Qof kasta oo qalbiga kaa nibcanaana waxaan leenahay, brother, noo istaag, sister, noo istaag, noo istaag baa leenahay, noo istaag. Maanta waxba lagama qaban karo gabadhii walaashan ahayd. Noo istaag ilaa aan ku naraano gacanta deji ama fariiso aan ku dhahno, iskuma fariisan kartid. Walaalkeen Cabdi Ciise Cajuunna waxaa la sheegay inuu soo wado hees. Kollay heestaa markayna soo gaarto ayaanu arki doonaaye. Walaasheen Safiya Tusmo oo Etoobiya oo dhan u wada xadreesay ayaan doonayaa maanta muuqaalkeeda inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ah ka joogtaan iyo si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tiro. Aad iyo aad waxa waaye waxaa la socoteen baryahan oo dhan oo dunidu ay saa oola ciirtay, dunidu ay saa oola ciirtay, weliba xaggan iyo geygan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya. Safiya Tusmo oo runtii dee koley la idinkagama sheekeynayo. Safiya Tusmo maanta ma la idinkaga sheekeynayo. Waxa waaye waa isbuucii ugu horreeyey oo ay ku dekeynayso magaalada Jigjiga. Ma jecleen inaan music idiin soo gudbiyo, laakiin hadda walaalayaalow, mararka qaarkood markii xaraaraddu ay kaa badato, farxaddu ay kaa badato, aa iskala garan waaydo, danta waxay kugu qasbaysaa in yaroo bilif ah in dhegihina laigu soo rido. Laakiin kusii fogaan mayno. Etoobiya waxaa ku nool qoomiyado kala dhaqamo ah, kala diimo ah, qaar aan diinba haysan, qaar waxay caabudaanba aadan garanayn, iyo dad muslimiin ah, Soomaalina u badan tahay ayaa macnaha waxa weeya ku nool. Sida aad la socotaan, Safiya Tusmo waxaan aad arkaysaan waa soo dhoweynteedii markii ay ka soo degeysay airboortka magaalada Jigjiga. Weliba waxaa sii socota farxaddii iyadii Cabdulaahi Yuusuf. Allahu akbar! Ayay Cabdullaahi Yuusuf farxaddoodii ayaa weli sii socota. Dhagahanaga waxaa kusoo dhadhacaya walaalkan Cabdi Ciise Cajuun markii uu arkay muuqaaladan kala duwan. Safiya Tusmana dhagahadal bay macnaha waxa waaye ay nafta oga qaaday wiilkii, dhagahadal ayay nafta oga qaaday. Walaalkan Cabdi Ciise Cajuunna waxaa igu maqaalo ah in uu soo wada hees waxa weeyaan meelo badan taaban doonto, meelo badan waan sugaynaa. Laakiin aniga ka Cabdulaahi ahaan waxaan dhihi lahaa, walaalow Cabdi Ciise Cajuunow, dar Ilaahay ku deg iyo Dambiil Muuse. War gabadhan walaasheena haddii maanta waxa weeyaan Ilaahay qalbigeeda dejiyey oo maanta meeshii ay ku nasan lahayd oo ay ku nagaadi lahayd iyo nin ciiltiro ah Ilaahay uu albaabka uga soo geliyey, in adeerow sheekada khalkhal ha gelin. Marka Cabdi Ciise Cajuun waxaan dhihi lahaa, bal dar Ilaahay iyo Dambiil Moose intaa ku degto, heesaha walaalo naga haki inta dabaaldegan arooska iyo xafladan Safiya Tusmo ay socoto. Adigu walaalo naga yar haki. Waa codsi aniga xaggayga ka yimid. Waxaan usoo laabanayaa Safiya Tusmo iyo walaalkay Cabdulaahi Yuusuf ayaan usoo laabanayaa. Maasha Allah, waxaan leenahay aad iyo aad baa qalbiyada noogu qaboojiseen, aad iyo aad baan runtii ugu farxnay aragtida muuqaaladiina iyo fiidiyoyada aad iska soo duubaysaan. Walow hadda waxa waaye dadka qaarkood ay leeyihiin Safiya Tusmo waxa waaye waxaa rabto nagu samee, waxaa rabto nagu samee, waa iska dulqaadanaynaa maadaama dad fara badan ay leeyihiin. Laakiin anigu waxaan u arkaa un inay tahay weli Safiya Tusmo in ay bilow u tahay farxaddeedii dekeynta iyo weliba ku nagaadidda nolosha quruxda badan ee Ceeltire. Waxaan bani aadana idiin muuqda gabadhaasay u wada istaageen. Waxaaba la sheegayaaba qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku nool laftirkoodu in ay u diyaarsan yihiin kasoo qaybgalka xafladda weyn ee waanqalka Safiya Tusmo iyo Cabdulaahi Yuusuf. Fanaaniin fara badan baa dee ku sugan magaalada Jigjiga oo aan ula soconnaa oo Cali Dhaanta uu ka mid yahay. Ya waa horta magaalada waa la isugu tegey, wixii ka soo bixi doona Ilaah baa og. Laakiin horta qofku markuu qof samir badan uu yahay, dulqaad badan uu yahay, runtiina ka go-naanshana ay jirto, ka go-naansho ay jirto, uuna jecel yahay qofkaasi in hamigiisa uu ka gungaaro, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa waa u rumeynayaa riyada markaa uu damacsan yahay. Ilahay waa u rumeynayaa. Waa adinka arkaayo damaashaadka walaashan ay ku jirto, farxadda ay walaashan ay ku jirto. Qof walbaaba oo qalbiga ka nabcanaa Safiya Tusmo maanta waxaan isleeyahay yaa cisbitaalada hala geeyo. Aan wax kale ma dhahaye, qof kasta oo Safiya Tusmo markii hore qalbiga ka nabcanaayow, Cisbitaal ha la geeyo. Intii markii hore sugaysa farxadda Safiya Tusmana, waxaan leeyahay muuqaaladan iyo kuwo kale oo soo socda oo aan idin wadaagi doono ku indha diirsada. Si kale kuma garatida, ku indha diirsada. Sabraasidkiis ma waayo wax magac xumo, caay iyo ceeb, aflagaado iyo waxyaalo aysan shaqo ku lahayn magaalada iyo suuqa loo geliyaba. Maanta bandarkaabay jiiftaa, waa libaaxad leer jiifta oo calankii Soomaaliyeedna saa u dulbabanaya. Yaabaa u dhowaan karaba dee qofkaas? Yaa u dhowaan kara? Wallahi cid u dhowaan kartaa inaysan jirin. Waxaan leenahay dadkii farxaddan ka soo horjeedayow, noo dulqaata. Maanta in badan baa idiin samirnay oo idiin dulqaadanay oo hurda la'aani nagu dhacdaye, maalmahan dekeynta aan ku jirno idinkuna noogu samra oo noogu dulqaata. Safiya Tusmo ilama ahan maanta 80% in ay jiraan dad ka hor imaan karaya ama neceb farxadda ay maanta gashay. Ilaahayna waxaan oga rajaynaynaa in farxadda ay ku nagaado, weliba farxaddaasi ay u noqoto midii ay ku nagaadi lahayd oo ay ku degi lahayd, ku baraaran lahayd, ku bashbash iyo barwaaqoobi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu oga dhigo ayaa dhammaanteen u wada rajaynaynaa. Waa qalla maa yuujad, hal iyo qof, hal iyo qof waa laga yaabaa inay kasoo horjeesadaan farxaddan gabadhan walaasheena ay gashay, dekeyntan quruxda badan, magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed oo nooca ay ugu dhexlaafiyoonayso, iyo weliba dee aan ku sii dare yaa qaar ka mid a suugaanta dhiga hadalka ah oo waxa weeyaan meel Ilaahay og yahay dad fara badan oo aan ogahay wada taabanaysa. Waxaan leenahay noogu dulqaata oo noogu samra. Malaayiin jeer baan idiin samirnay annaga xataa. Yaa Safiya Tusmo waa dekiisay wax walbaaba oo caqabada ah oo markii hore nolosheeda haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ayuu uga dulqaaday, waa ka dalfayday, saas ayuu Alla uga dulqaaday. Maadaama marka farxaddaas ay noocaa u gashay oo ay dekeynayso, maxaa noo diidayo annaguna inaan la dabaaldegno? Yaa maxaa naga hortaagan oo noo diidi karo inaan la dabaaldegno walaashan oo aan dhahno, haye, farxaddaada waa farxaddeenna? Muddaan la murugoonay oo dad aan ogahay yaa cabitaankii iyo biyihii ay cabi lahaayeen ay cunaha halkaa u dhaafi waayeen. Laakiin maanta waxa waaye xataa qadi uma baahnid, quraacna uma baahnid. Safiya Tusmo unbaa ku qoraysaa Facebook iyo social media, dhammaan waxaa kuusoo wada baxaya muuqaaladii isbuucan dee bilowgiisa ay ugu bilaabatay nolosha quruxda badan iyo dekeynta. So marka hadda uma baahnin qado, uma baahnin quraac, waxba uma baahnin. Farxaddaa ay ku nooshahay oo walaasheenna ay gashay iyo qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyey ayaa inaga badan, inaga badan, farxaddaadu inaga badan. Soo maadan garan? Farxaddaada ayaa inaga badan. Waxaan leenahay cimri dheer iyo cibaado suuban ku nagaad, farxaddaas Allaha kuu dhammaystiro. Qof walbaaba oo qalbiga kaa nibcanaana maanta waxaan leenahay noo istaag, noo istaag baan leenahay, noo istaag brother, noo istaag sister, noo istaag. Maanta waxba lagama qaban karo gabadhii walaashan ahayd. Noo istaag ilaa aan ku naraano gacanta deji ama fariiso aan ku dhahno, iskuma fariisan kartid. Ilan moogtahay libintii iyo awooddii, farxaddii iyo weliba dee damaashaadkii innaga ayay xagganaga soo jirtaa maanta. Cidna loo jabi maayo. Marka aan saas ku leeyahay kama wada cid gooni ah, laakiin waxaan isleeyahay qof kasta oo Safiya Tusmo ugu talagalay in uu baraha bulshada ku dhaleeceeyo ama magac aysan lahayn ugu sameeyo, maantaba waxaan leeyahay yaa nagula farax oo nagula qabowso muuqaalada hortaada ka muuqda iyo farxadda wejigeeda ka muuqata. Cabdullaahi Yuusuf iyo walaashan Safiya Tusmo, wallahi farxaddoodu nagama dhammaato. Aad iyo aad bay nooga daadegeen, qalbiganaga ayay degeen. Waxa waaye waaba kala badbadano, waxaan sheegno xitaa waa garan la'nahaye. Waxaan leenahay Allah isku waariye, horey usii socda, keep going, keep going aan leenahay, keep going. Libinta qofka walaalkaa uu gaarayna lagama xasto, siday tahay baa la doonayaa in loo duldhigo. Saas inta la dhaha in la duldhigo ayaa la doonayaa. Weligaa libinta qofka walaalkaa uu gaaray ha ka xasdin. In badan waa murugaysneen, in badan, in badan, in badan, laakiin maanta waa naga fuqdaye. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel walba aad joogtaan, muuqaalada noocaas oo kale a markaa aragtaan, qalbigiina waa in laga dareemaa in farxaddu ay idinku soo siyaadayso, maadaama gabadhaas walaasheen ah oo muddo ilinteedu dhulka ku da'aysay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadii haysatay uu ka fayday. Walaalkay Cabdi Ciise Cajuuna waxaan leeyahay, haddii ay wax uun ka jiraan wararkan dhegahanaga kusoo dhacdhacaya ee la leeyahay ninkii odayga ahaa hees kala kacsan ayuu soo wadaa.
Waxaan leenahay inta dekeyntaas iyo damaashaadka walaalow aan ku jirno ha naga soo dhexgelin, raalli ahaw, dar Ilaahay ku raalli ahaw ayaan ku leenahay meel walbo dunida aa ka joogtid. Idinkana shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaa idinka codsanayaa gabadhaas walaasheena inaad ugu soo duceysaan in farxadda iyo nolosha haddeertaan ay cagta saartay Alla ugu dhammaystiro oo Ilaahay uu ka dhigo midii ku nagaada, ku dakaysa, Ilaahay subxaanahu watacaalana ku makinayo inuu ka dhigo. Inaad aamiin u soo dhahdaan baa idinka rajeynayaa biidn Illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Mar walbaba waan jecelahay farxadda gabadha walaasheena ay dareemayso inaan hortiina keeno oo aan idinla wadaago. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.